Jubbaland ayaa war culus ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Kulbiyow, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga hayaa warbixinta cusub ee ay Jubbaland ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Kulbiyow ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, ciidamada Itoobiya oo xilligan ku sugan degmada Dolow iyo ciidanka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland oo la filayo in daqiiqadaha soo socda uu warbaahinta la hadlo. Wararkii ugu dambeeyey eedeyn culus oo ay Jubbaland u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan saaxiibayaal idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan ku bilowno. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland iyo ciidan Itoobiyaan ah oo garab siinay. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalkii maanta dhacay ayaana waxa ay sheegayaan xilligan in gacan ku haynta Doolow imika ay gacanta ugu jirto ciidamada Jubbaland oo sidoo kale garab ka helaya ciidanka Itoobiya. Jubbaland ayaana sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saartay uga hadashay wixii dhacay. War-saxaafadeedka aad aragtaan ee dhinacayga ka muuqda ama shaashadda dhinacayga ka muuqda aad ka arki kartaan ayayna soo saartay oo ay ku leedahay: Dowladda Jubbaland waxa ay mar kale cambaareynaysaa waa dabcan duulaanada qaawan ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayaan deegaanada dowladda Jubbaland, iyaga oo si bareer ah ugu howlan burburinta hanaanka dowladnimada ee Jubbaland. Tallaabooyinka ujeedada waa tallaabooyinkan oo ujeeddadoodu tahay kala furfuridda ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland si loo wiiqo hanaanka dowladnimo iyo sidoo kale midnimada shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay ku tiri: maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Desembar 2024, guddoomiyaha degmada Badhaadhe Mudane Xasan Nuur Cabdi Gaaljecelow oo ku sii jeeday deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ayaa waxaa dhexda u galay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow iyo sidoo kale ciidan uu watay oo ka fallaagoobay dowladda Jubbaland kadib markii ay dhaqaale ay ku bixiyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay sidoo kale dagaalka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada dowladda, waa dabcan maamulka Jubbaland ciidamadeeda, iyo ciidamadii kale ee guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadho inuu sababay dhimashada shan askari oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha, halka dhaawac uu soo gaaray askar kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada guddoomiyaha, sida lagu yidhi qoraalka ay Jubbaland soo saartay. Dowladda Jubbaland waxa ay tacsi tiiraanya leh u diraysaa ehelada iyo qoysaska Soomaaliyeed geesiyaasha ku naf waayey weerarkaas, iyada oo Alle uga baryaysa in dhaawacyada soo gaaray ciidanka kale uu u booga dhayo, ayay ku tiri warbixinta ay Jubbaland soo saartay. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay qoraalkeeda ku tiri: dowladda Jubbaland waxa ay si cad u xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta amniga deegaanada Jubbaland, waxayna ku howlan tahay sidii sharciga loo marsiin lahaa dhammaan xubnaha ku lugta leh falkaas foosha xun ee lagu qaaday wafdiga guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Jubbaland waxay u taagan tahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu wiiqayo horumarka iyo dowladnimada shacabka waa shacabka Jubbaland, waxa ayna ugu baaqaysaa dhammaan shacabka inay u midoobaan difaaca hanaanka dowladnimo iyo nabadgelyada guud ee deegaanka, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay Jubbaland. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay aada u sii cuslaanayso. Dhinaca kalena Doolow haddii aynu eegno, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray wafdi ka socda maamulka Jubbaland, iyada oo sidoo kale ay Jubbaland ku eedeysay in wafdigaasi ay hor istaageen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sheegay in ciidamadaasi ay ka hortageen ciidankii Jubbaland. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland shir jaraa'id oo ay qabteen ayayna uga hadleen sida ay wax u dhaceen. Halka dhanka kale sidoo kale shirkaddii diyaaradaha ee soo qaaday wafdiga ka socday Jubbaland ay iyadana shir jaraa'id oo ay maanta qabatay ku sheegtay in la qasbay shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline, islamarkaana wixii maanta ay samaysay iyo wafdigii ay soo qaadayba uu ahaa mid si qasab ah looga soo dejiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow. Shirkan jaraa'id ayay qabteen xubnihii ama mas-uuliyiintii ka tirsanaa shirkaddii diyaaradaha ee Hala Airline ee diyaaradooda ay soo qaaday wafdiga ka socday dhinaca Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Mustafa Bukar Cali. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Halla Airlines, waxaan rabaa inaan meeshaan kambaniga ka caddeeyo saakay oo ah Isniin, 23-ka bisha 12aad 2024-ta. Waxaan sameyneynay flight ah normal flight oo ah Muqdisho to Kismaayo, Kismaayo to Muqdisho, oo aan sameyno Isniin walba. Markii aan 30 qof oo passenger ka qaadnay magaalada Muqdisho kana dejinay Kismaayo, halkii aan dooneynay diyaaradda inay kasoo qaado Kismaayo kuna soo laabato Muqdisho, waxaa dhacday in diyaaraddii la kulantay qadar yar oo ah in loo saaray 30 qof, kabtankii laga qaada taleefanada, laguna yiri dadkan kaxay Doolow gey, si xoogaa aan ahayn si wanaagsan, mana ahayn ogolaasho kambaniga xaggiisa ka timid, waxay ahayd wax u eg afduub. Kabtankii isagoo ku qasban ayuu diyaaraddii kaxeeyey, una kaxeeyey Doolow, dadkiina geeyey. Diyaaraddii oo kacday oo hawada gashay oo Doolow kusii wajahan ayuu kawar helay maamulkii shirkadda Halla Airlines. Adiga alaamuum diyaaraddii Doolow way tagtay, way kasoo laabatay. Kadib ayay dadkii Kismaayo joogay oo passengerka ahayd ee na sugayeen soo qaadnay, aan keenay magaalada Muqdisho. Dhacdada saa ka dhacday waxay ahayd dhacdo aan la filayn runtiina, kambaniga soo raalli ka ahayn, kuna timid awood kale iyo sababo aan qurux badnayn oo raalli ka ahayn kambaniga. Sidaas awgeed waxaan caddayneynaa wixii saa ka dhacay aan ka bixino raaligelin. Marka hore waxaan raaligelin siinaynaa dadkii passengerka ahay ee Kismaayo kasoo baxayay ee ku daahay airportka. Dadkaas daahitaanka ay ugu daahayn airportka ma ahayn sabab ay leedahay Halla Airlines, waxay ahayd sabab kale oo arrimo ka baxsan xeendaabkeena. Sidoo kale waxaan raaligelin siinaynaa dad dhinac walba oo xasaasiyad ama culays aan dhinac walba oo xasaasiyad ka qabto dhacdadaas ka dhacday. Si walbay ahaato, Hala Airlines ama Hala Airlines hale kama ahaynin dhacdadaas ka dhacday. Waana mahadsantihiin.
Musiibadii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday gobolka Gedo. Ciidankii Itoobiyaanka ah waxay duqeeyeen ciidamo Soomaaliyeed oo gurmad ahaan uga baxay Beled Xaawo kuna sii jeeda Doolow. Gantaale ayaa lagu laayay ciidankii dowladda. Kuwii jooga Doolow ee nabad sugidda ahaana saakadii hore ayaa lagu kala baxay. Qaarkood waa la dilay, kuwo waa ay baxsadeen. Dagaal qaraar oo saacado socdana waa uu soo gabagaboobay. Ciidankii gurmadka u baxana kuwa dhintay, kuwa baxsaday iyo kuwa nolosha ay ku daba yartahay ay noqdeen. Musiibadii ugu weyneed ayaa ku dhacday ciidankeenna maanta. Dowladda Soomaaliyana wafdi heer caalami ah oo arrimaha badda kala hadlay Etoobiya ayay u dirtay, iyada oo warqad calaacala soo qortay. Bal aanu eegno saraakiisha hogaaminaysa ciidankan intaysan ka bixin Beled Xaawo warbixin ay siiyeen warbaahinta.
In ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah, iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad, aniga iyo saraakiishayda waxba nagama haraayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah.
Waa qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidankii gurmadka kaga soo baxay Beled Xaawo ee ku wajahnaa Doolow si ay u garab istaagaan ciidanka dowladda, laakiin badankood waxaa la yidhi waa ay geeriyoodeen kadib markii ciidankii Etoobiya ay heleen xogtan Oo ay gantaallo ku duqeeyeen cabdibiliyaashii iyo gawaaridii dagaal ay wateen. Ciidankaana badankood waa ay burbureen. Ma jiro wax wara oo ilaa iminka dowladda federaalka ka soo baxay, iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay. Ciidankii dowladda ee gurmadka u socda la dilay, kuwii ku sugnaa Doolow la baabi'iyey, qaarkood fariisimihii saaka lagala wareegay oo ay baxsadeen, hubkii laga qaatay, ayay dowladda Soomaaliya soo qortay warqadan aad aragtaan oo ay ku qoran tahay calaacal iyo in wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wajahanya Etoobiya. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. TV-gii dowladda iyo warbaahinadii caalamiga ayaa lagu baahiyey. Xitaa dowladdu waa ay sugi weysay intuu ka dhammaanaya dagaalkan ciidanka Etoobiya ay kula jiraan ciidankeena dowladda federaalka Soomaaliya ee jabka weyn maanta la gaarsiiyey. Jubbaland dagaalkii ka dhacay Doolow guul ayay ka sheegteen, waxaana ay sheegeen in ay ka adkaadeen ciidan yar oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, sidii hadalka u dhigeen. Dagaal adag oo saakay waa berigii ama barqanimadii maanta ka bilowday Doolow. Markii hore waxaa looga adkaaday ciidanka maamulka Jubbaland, laakiin markii dambe ciidanka xabashida Etoobiya ayaa dagaalkii kusoo biray. Ciidankii ku sugnaa halkaasi ee Soomaalida ahaa ee xeryaha maamulayay ee dowladda ka tirsanaana waa lagu kala baxay. Ciidankii xabashida ayaa dabaabaad waaweyn usoo baxsaday, qaarkoodna waxaa la sheegay inay baxsadeen, kuwana hubkii ayaa laga dhigtay, halka kuwo kale ay dhinteen. Khasaaro baaxadle ayaa jira. Ciidankii u gurman lahaa ee Beled Xaawo ka baxayna jab ayay la kulmeen oo gantaale ayaa lagu garaacay iyagoo gurmad ahaan usoo socda. Si la mid ah xaaladda gobolka Gedo ayaa aada u qasan. Waxaan lasoo werinayaa in Doolow xaaladiisu ay tahay mid aada u kacsan. Iyadoo xaalad say taagan tahay ayay wafdigan oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Sambaloolshe ay ku wajahan yihiin Addis Ababa oo ay Etoobiya u tegayaan arrimo la xidhiidha bad. Waa dhacdadii ugu xumeed ee dalkeena ka dhacda, sababtoo ah ciidamo Soomaaliyeed ayay dileen Itoobiyaankii oo ay dhibaato u geysteen oo weliba gudaha dalkeena ay ku dileen. Laakiin dowladdii federaalka ahayd ee arrintaasi ka hadli lahaydna waxay ka hadashay arrimo kale oo aan ku saabsanayn dagaalka, in bad la siiyo Etoobiya, in la calaacalay, in arrimo kale lagala hadlo. Bal adigu aragtidaada siday kula tahay qaybta hoose commentiga noogu reeb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إله سبحانه وتعالى أول ayaa mahad iska leh. Hadda waxaan saaka abaarihii 10-ka aroornimo waxaan ka soo baxay deegaanka Raaskambooni, waxaana imid meesha la yidhahdo Sariiraha. Ciidanka Jubbaland baa halkaa keenay oo aan anigan ka mid ka ahaa. Deegaankan dib oo loo soo hadlay Kulbiyow, waxaan ka dalbaday gawaari shacab oo sagsiid ah ilaa shan ah. Deegaankii waa baabuurtii ii keenay, meeshii baan ka soo raacay, waan soo baxay. Markaan magaalada ilinka ka soo gelaya abaarihan 1 kilomitir ay magaalada ii jirto, ciidan awal ahaa Jubbaland, marka dambana ku biiray ciidanka federaalka ayaa mataqaanaa dhexda ii galay. Shan nin oo iskaadkaygana way iga dileen, midna way iga dhaawaceen, midna nolosha iga qabteen. Intaa markay dhacday baan aniga wax gacmaha kor u taagay, waxaan dhahay: "War ha idilina, war ha idilina." Waxaan ahay gudoomiyihii degmada Badhaadhe, Xasan baan ahay, waad garanaysaan. Ma dhicin arrintaa iyada ah. Marka halkan marka intaa dhacday kadibna aniga waxaan sameeyey dib baan oola hadlay dadkii nimankii sariiraha oga soo tagay. Dib bay u soo baxeen, way ii yimaadeen. Waxaan nimid hadda deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow, wax dhibna kama jiro. Ciidamada Jubbaland baan hadda jooga oo gacanta ku hayo, awla gacanta ku hayo oo aan awla amniga sugi jiray. Haddana maadaama niman dowladda federaalka ay ka abaabulayaan inay ka shaqeeyeen arrinta maanta meesha ka dhacdo, lacago usoo diray meeshan Jubbaland kama shaqeyso, federaal baa tihiin, ay ka soo abaabuleen. Laakiin dhibkaa meesha ka dhacay raggaa iga dhintana waan ka tacsiyeynayaa. Wallahi inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin. Tacsiyaan halkaa ehelkii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen waan tacsiyaan halkaa u marinaya iyagana. Anina waxaan leeyahay, waa ugu baaqaya shacabka joogo deegaanka Kulbiyow inay deegaanku amni yahay, ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan, wax dhibna uusan jirin. Awal amnigaad haysateen iyo ka kasii fiican waxaan filayaa inaad gacanta aad arki doontaan oo ciidamada Jubbaland aad u bigi doontaan, dhihi doontaan mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel ha u bixina, deegaankii waa deegaankiini, ciidanka waa ciidankiini, wiilashana waa wiilashiini. Waxaan leeyahay ciidamada qalabkiisa ee Jubbaland meel kasta aad jirtaan hore u socda, cadowgiina waa hal, halkaasna waa halka mataqaanaa ciidamada dhulka ku jira oo argixisada ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan ka cadaynayaa dhibkii saaka meesha ka dhacay oo aniga shanta askari igaga dilay in dowladda federaalka ay soo abaabushay, inay ka dambeysay, inay lacag ku bixisay. Sidaa awgeed ragga falkaa geystay saaka oo shantan iga dilay dowladda waa la xisaabtamaysaa, gacan adag bayna kusoo qaban doontaa insha Allah biidnillahi kariim.
Xiisadda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa.
Iyada oo sidoo kale iminka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan laga dareemayo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo sidoo kale Doolow. Xilligan gacan ku-haynta guud ee Doolow, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay sheegayaan inay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Sidoo kale warar kala duwan ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in saacad kasta ay suurtagal tahay inuu halkaasi dagaal ka dhaco, maadaama labada ciidan, waa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, maanta ay halkaasi ku dagaalameen. Wixii warar ee kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.